Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Wasala allahuma sayidina waxabiibuna calayhi salaatu wasalaam Maxamed ibnu Cabdillaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waxaan idin siinayaa wararkii ugu dambeeyey baan idin siinayaa xaaladda madaxweynaha labada xaafadood xukuma, Hargeyso qayba iyo Gabiley. Soo dhawaada. Ilaahay horta waxaanu uga baryaynaa, isagaa awood leh, inuu Ilaahay xanuunka ka dulqaado inaa Cabdidameer. Sida imika la sheegayo, xaaladdiisu way wanaagsan tahay. Wuxuu xanuunsaday wiiggii hore, dhiigkar iyo macaan ayuu leeyahay. Raalli ahaada. Marka isbuucii hore ayuu xanuunsaday. Adigu aakhirkii koomuu galay. Arbacadii baa la qaaday, arbacadii baa la qaaday, Etoobiya la geeyey. Caawi Etoobiya koomadii kaga baxay. Marka ninkaas waxa weeyaan may anu waa xaqiiq, waxaan idinkala hadlayaa. Anuu been ma sheego, anuu been ma sheego, mana habaaro, oo because habaar dee waxba anigu ma Ilaahay ma yihi, malaa'igna ma yihi, laakiin anigu xaqiiqada dhabta ah baan idinla wadaagaa. Muuse inuu xanuunsaday, kooma galay, 2 cisho kooma ku jiray, caawa koomadii ka baxay, dhakhtar Etoobiya uu ku sugan yahay. Intaasaan anigu oga. Ama aqbala ama ha aqbalina, soo maydaan garanin. Markaa Muuse waa sakaraad, wuu xanuunsaday, laakiin caawa markii aan la xidhiidhay madaxtooyada dhul badan, waxaa lee caddeeyey inuu 2 cisho kasii maqan yahay dalka, habeenkii saddexaad caawa yahay, koomadii uu ka baxay, stroke iyo baleyo baas ku dhufatay. Markaa Muuse wuu xanuunsaday, ma garateen? Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, waa bil Rabadaane, inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay caafiyo. Soo maydaan garanin? Maya, corona kuma dhicin, corona kuma dhicin. Waxaa ku dhacay dhiikar, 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 dhiikar. Markii Injineer Amiirina Cabdidameer uu rifay ayuu dhiikar ku dhacay. Wallaahi oo bilaahi waa sakraad Muuse. Horta doona, horta imika la hadla reerihiis iyo Hargeysa ma joogo, Etoobiya u yaallaa. Muuse waa sakaraad. Soo imika horta imika soo fadhiisiya TV-ga, beena waa siin yahay, kadaabiya Ilaahay ka goday, Ilaahay ka furata. Annagaa iminka idiin soo duubayna isagoo isbitaalka Addis Ababa yaalla. Caawa rag Oromaa baan u dirsaday oo iminka iisoo duubay, anaa iminka soo diri isagoo dhakhtarka yaalla. Maxaa la cawriya? Laga cawriya waa ina Cabdidameere eme siduu isaga ilaalinaya Habar Jeclow iyo Habar Yoonis buu dhiikar ku dhufta kowdhe. Markaa Muuse wallaahi Muuse waa sakaraad. Anuu nin wax badan og baana, anuu cid walbaan la hadlay, saraakiil baan la hadlay, cid walbaan la hadlay, xildhibaanaan la hadlay, waxa weye wasiirada qeybo ka mida baan la hadlay. Dee wasiiradiisa ha casilo Muuse, wasiiradiisa qaybo ka mida baan xitaa la hadlay anugu oo ii sheegay inuu dalka ka maqanyo, sakraad yahay. Ma fahateen? Haddii adeer haddaanu anagu car beenayaal nahay oo aanu beenawaasiin nahay, car Muuse waa kaasi TV-ga soo fadhiisiya, car imika soo fadhiisiya.
Waa sakaraad. Ma garateen? Muuse ma malaa'ig ba? Malaa'igtan xanuunsanine. Aamina Halganay, maxaad ka ogtay aduu Muuse? Halkaasumaad ku daba waalatay Muuse, Muuse, Muuse. Cagaadka Muuse maxaad ka ogtay? Ya Muuse waa sakaraad. Inay ka boodaaba ahayd, wallaahi iyo billaah. Dalkiiyo dadkaa ka raysan lahaaye. Koomadii buu ka soo baxay. Inuu koomada ku jiraabay ahayd. Wallaahi billahi inuu koomada ku jiraabay ahayd. Inuu koomada ka soo baxo may ahayn. Anuu koomada lafteedan cambaaraynayaaba. Koomada ka soo baxay baan cambaaraynaya. Waa dameer weeyaan. Dameer weeyaan Cabdi Dameer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu dhimanaya. Magaca Ilaahay wuu dhimanaya Muuse. Horta cidda doonaysaa weydiiye. Muuse mama dhimanaya, mama Nabi Maxamed baa dhintay oo Ilaahay ruuxdiisii qaatay. Dee yaa calaa soo sheegtay. Wallaahi dee ma soo sheegin, anu wada raadaal baan ahay. Aniga hadalkayga ma qaadataan dee. Hadhowaad meelaha biriq biriq ilaa madaxweynaha noo caafi biriq biriq ilaa war waxaan idiin sheegay qaata, waa xadiis weeyaane. Muuse caanihii geelu doonta, caano geel muu doonana, wallahi waa sakaraad oo dhakhtar Addis Ababa buu yaalla oo iminka koomadii kaga baxay. Saacad iyo bar ka hor buu koomadii ka baxay. Degmoy adigu inan baa tahay, xishood xishood inaadeer xishood. Blogna iska sii qaado. Caano geel buu doontay, geed deeble buu ku maqan yahay. Aruru aa nagala taga waraabayaasha. Xitaa markuu dhintaad sidii milla sanaawi qarin doontaan dee. Wallaahi o bilaahi Cabdirasaaq Dhako inaadeer, wallaahi waa sakaraad Muuse iminkuu koomada ka baxay. Ilaahay ha caafiya dee. Kuwii Hawarawal waa kuwan, waa kuwan ilmo Muuse, ilmo Muuse, ilmo Muuse, ilmo Muuse, ilmo Muuse dheriiska tuur. Waa kuwan Muuse gacaano geel buu doontay. Muuse wuu caafimaad qaba. War waxaan eega, war waxaan maxay ahaayeen niyo? War waxaan eega, wallaahi o bilaahi iminku koomadii ka baxay. Wallaahi waa suxuuranaya, suxuur baan sugayaa. Adigu Maxamed Siciidow miyaanad haddeer ila soo hadlaynin oo aan adigu lahayn madaxweyne waa sakaraad, iminkana kadaab baad ii soo qoraysa. Kadaab iyo kadaab ku dhalay waa kaa soo midhan baa dowladda ku jira. Wallaahi macaa wasiiradiinaan iminka idinsoo inaan banaanka idinsoo wada dhigi iyo xildhibaanadiinnii oo dhan. Koomadii imika uu ka baxay. Waar maalintii saddexaad buu Etoobiya yaallaa. Kan ma Bangladhiish ba? Bangladhiish ma kii awoowe ayadii mid baa ya dameer. Niman Bangladhiish baan u eegahay. Wallaahi Muuse fi naxaar waa aniga dhiikarkii ku kiciyey magacii Ilaahay. Hadda anigu wallaahi bilaahi cadaab baan haya, cadaab. Mar haddaan Muuse dhakhtar ku geeyey, kursigana waa kaa qaadaya, waa ballan weey. 3 habeen baad ii adkaysan kari weyday Muuse. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu ii adkaystay 2 sano, 3 sannadood buu Cabdiraxmaan Cira ii adkaystay. Aan gantaal sidaa ula dhacay, sidaa sidaa habeen iyo maalinba. Adiguna 3 habeen baad kooma ku gashay Muusow. Alla jilicsanida, alla jilicsanida, maxaa jileeci kaa tan batay yaa Muuse Bixi uu dhintay. War muu dhimana ka daada, adiguna xaggeed u dilaysaa qofka? Maanaa xidhayba anugu inuu dhinto ma rabo, inaan xidhaan doonaya ninkan oo cadaabo. Marka Cabdiraxmaan Ciro la doorto ee wasiirka layga dhigo, ninkan inaan cadaabaan doonaya. Ilmaada reer barnaamijka ii sheergaray, qodhin iyo xeradin, qodhin iyo xeradin. Reer bari oo caawa dabaaldega. Muuse waa sakaraad, wallaahi dhiigkar baa ku dhuftay iyo candhuuftaa dhinaca ka daadanaysa. Dameer ilaa foqol dameer. Ninka ha iga dilina, inuu dhinto ma doonayo, inaan cadaabaan doonaya, cadaabo. Haddaan Ilaahay nafta iga qaadin, Muuse inaan kaadidiisa kalac ku shubo oo maalin walba jeelka koomo ku galo oo dabeetana aan maalin walba dhakhtarkaa Gaboose geeyo ayaan doonaya.
Ama walba Gaboose kuna koomada ka saar. War waxaan waad nagu daalaysa, Gaboose ha yidhahdo. War waxaan waad nagu daalaysa, haddaba ninka iska daa. Dayn maayo eyga egu dhalay. Ina Cabdi Dameer, ina Cabdi Dameer, Ilaahayow haydilin anigan, Ilaahow haydilin aanan xabsi ku dhigin. Ilaahayow, Ilaahow idee baryo ilaa aan xabsi marba cagaa kuu dhigo oo aan ku silciyo oo markaad xanuunsatana aan qol kulul kugu sii xidho. Ilaahay, Ilaahay haygu simo. Waa inta Cabdiraxmaan Ciro la dooranayo baad noosha. Cabdiraxmaan ma baalki Muuse Biixi, wallaahi 3 habeen baan kuuma ku geliyey. Hadda anigoo horta hooyaday baa nin dhashay. Xitaa anu markaan wasiirka noqdo dumarka waxaan odhanaya intaad hor yaacdaan wax tirahdaan, "Allah, hooyaday baa nin dhashay," baan odhanaya. Si dumarka yar ciyaalkan odhanaya, "Allah, waa runtiise, hooyadii baa nin dhashay." Markaasaan sida dee nin dheerna waan ahayo, ma garanaysa, masa dib dib deg masaan odhanaya ilaa markaan Muuse xidhana, "Allah, hooyaday baa nin dhashay, Allah, waa runtiise, hooyadii baa nin dhashay." Somaliland buu igu haystaa aniga. Ina Cabdidameer, ina Cabdidameer oo hayga dhimanin, ha dhimanin ina adeer. Ilaahay oo hayga dilin ina Cabdidameer. Ilaahay oo beryadaa aan cadaabi i cadaabta ifka iyadoo tii aakhira u harsantaan tii ifka marinaya. Ina Cabdidameer, ina Cabdidameer oo anigu kuu qarin maayo, been kuu sheegi maayo. Haddii Cabdiraxmaan Ciro la doorto ama Faysal Cali Waraabe la doorto, walow Cabdiraxmaan anigu aan taageersan oo aanan doonayn Faysal inuu madaxweyne noqdo oo Faysal uu iska yahay Muuse haafa, dee inaadan waa la joojiyey lifeka soo qabashadii Cabdikhadarow, waa la joojiyey lifeka soo qabashadiisii. Waa inaan WhatsApp la furo, WhatsAppka laga hadlo. Anuu Muuse imika col baanu nahay, col daahi go'ay baanu nahay. Horta markaa Ilaahay hayga dilin baan leh intaan Muuse xirayo ee aan cadaabayo ee aan marba madaxweynihii Somaliland ee hore oo la xiray maanta ayaa xiray. Waxaa xidhay wasiirkii arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Amiir ayaa xidhay. La kole madaxweyne noqon kari maayo, ma haysta dhaqaalean madaxweyne ku noqdee. Habar Jeclanay dooran mayso kowdhi, laakiin waxa weeye wasiir waa noqonaya, wasiirnimadaasaan dabeetana madaxweyne ku gaadhaya aakhir. Cabdiraxmaan baan odhanaya in adeer xisbiga igu soo wareejiyo, ma garanaysa, aakhir halkaasumaan madaxweyne ka noqonaya. Laakiin horta waa inaan Muuse cadaaba. Haddaan doonaya inaan madaxweyne noqoto, waa inaan Muuse cadaaba horta. Muusow, koomadii waad ka soo baxday, soomaad garanin? Kaale Hargeysa, waxaan ballan kugu qaadayaa labada sannadood ee ku hadhay maalin walba inaad koomadaa gashaa, every day, maalin walba. Haddaan in badan kaa qoslin jiray oo aad i daawan jirtay adoo qoslaya, in badan dhiig wuu kugu kici. Anigu ninka keliya media daawadaan ahay. Ma garata? Marka waxa weeya ina Cabdidameerow hayga dhimanin, sida nacaska ha u dhiman. Wataa imika meel walba lagu soo daadinayo Muuse, Muuse finaxaaro sakaraado koomadii imaka ka soo baxay, Muuse khasaaro koomadii, koomada khasaara ah, koomadaa kugu khasaartay, koomuu galo, koomadii baa ka wiswista iskaga tagtay. Waara waxaa naga kaxay, koomadii baa kaa wiswistay. Haddaanay kaa wiswisin dhowr cisho dambay kula sii joogi lahayd koomadu. Ina Cabdidameero, Muuse COVID-19, anigu aniga bere hore sheegay, aniga yidhi xanuunka la raadinaya Muuse finaxaar wey, kuduudiyu waa isaga, COVID-19 ku waa isaga, cudurka la sheegaa waa isaga, cudur oo dhan waa isaga, cid kale maa, waa Muuse finaxaar wey, Muuse finaxaar wey. Haddaad cudur doonayso Muuse finaxaar u tag, madaxtooyada meeshuu fadhiista u tag. Ma fahanti adeer? Wallaahi Faadow keligee buu daawada ballankii Ilaahay. Aniguna waa aniga kooma geliyey, dib iminka ii daawan maayo, mar dambe ii daawan maayo.
Ina Muuse ah, ina Muuse wallaahi dhenged baan kula dhacaya Hargeysa dhexdeeda, dhenged. Anu maxayare kan nacaskee feedhaha baaqsan leh, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, sida waan heeminayaa gebigiisaba, waan heeminaya, waan karkarinaya isaga ina Muuse, waan heeminaya. Ka askarigaana askarta waan ka saaraya, isagana xarig baan aakhira ugu diraya. Ka askarigaa iyo Muuse labadaa waan israacinaya, jahanabaan ka xidhayaa reer Muuse, jahanaba, jahanabaan ka xidhaya haddaan Ilahay nafta iga qaadin. Ciyaar baa idin haysee. Gabadhan wadnaha dhuusaysaa maxay ahayd? Maxay wadnahan cagaaranaad dhuusaysaa? Naxsho, dabada isku qabo oo dhidhibso. Habluhu lugaha isku qabtaane, waa bil Rabadaane, dhidhibso, isla yaabnaya, xisho, dhidhibso, lugaha isku qabo. Hablihii hore way xishoon jireen oo lugaha isku qaban jireen. Waa maxay inantan lugaha kala furaysaa? Yaa bahallada ku gelayni? Naa isku qabo lugaha, wejigaa gubay, isku qabo lugaha. Ina Muuse Finaxaar, isku qabo lugaha, naya, isku qabo. Muuse Finaxaar baa ku dhalay. Mar waxaan inaga blog sabuuradayba ku xaartee. Markaanu leenahay naa lugaha isku qabta waa noocan oo kale. So waxaan inaga bloogay, waxaan inaga bloogay, suga. Waxaa naga dhaafi, na dhaafi. Waxay naagtahin bilaa asalka. Ka bax meesha, ka bax. Markaa nimayow, una ducayn mayno, habaarina mayno. Muuse Finaxaar, ina Cabdidameer waa sakaraad. Waar islaantiisaa la wareeg inanku abtigaa waa sakaraad baa, muxuu la wareegaa? Kooma ku jira, Etoobiya u yaallaa madwaalantii. Waar Muuse Kuduudiya wuxuu yaallaa Ibolo, wuxuu yaallaa Etoobiya u yaallaa, dhakhtar Etoobiya buu iminka koomadii kaga baxay. Waxaana wax jira maaha dee. Waxaan waxa weeye waa wax ba'ay oo hoogay weeye qofkani. Nimayo, hadalkaygana in maad reereen, hadalkayga sii kala findhicilina, hadalkaygu maad saa u kala findhicilisaano. Waarsootaa tiirada geenyo oo la yaqaano geenyo. Hadda war baa igu soo dhacay, hadda war baa igu soo dhacay. 3da subaxnimo ayaa lasoo qaadaya. Imisa ka hadhay 3da subaxnimo? 3da subaxnimoa lasoo qaadayaa Muuse oo la keenayaa Hargeysa. Berri buu Hargeysa markaa kasoo gelaya haddii aanu iminka koomadii ku noqonin. Yaa Muuse Finaxaar, waa tan iminka waxaa la qorsheynaya in lasoo qaado. Isagu wuxuu leeyahay celiya. Dadkii labadiisii dumar ah mid baa la socota, waxay leedahay lama celinayo. Isna wuxuu leeyahay waa lay ogaaday iyo celiya. Laakiin halistii wuu kasoo badbaaday, koomadiina wuu ka baxay. Nimanka waxay ii tahay 1dii iyo 40 iyo wax. Maxaa lay xidhaya? Haddaan imaadaba ha lay xidho. Aniga maalinta Cabdiraxmaan Cire la doortaan dalka imanaya, maalintaana wasiir baan noqonaya. Muuse Finaxaar baan dabadeetana qiyaamihiisa gudaya. Anigu iman maayo inta Muuse Finaxaar marba kooma ballan waxa igu marba inuu kooma galo oo aan cadaabo oo aan dhangad la dhacay isagiiyo awowgiiba. Ina Cabdidameer, Muuse Khasaare, Muuse Dayday, Muuse Daydayow, marba kooma galo, marba ii suux. Muuse Suuxaaye, qaar hore suuxaba waanu arki jirnay, marba aniga ii suux. Muuse Suuxaayo, Muuse Suuxaayo, marba ii suux. Haddaanan qaybta suuxidda kaa tumin, nuclear layma idhaahdo. Qaybta suuxidda haddaanan kaa tumin, Rabadaantu ha iga baxdo. Muusu intaa iska sii suuxsuux. Rabadaantu maalinta iga baxdo haddaanan nuclearkayga la soo noqonin, yaa oo aanan qiyaamahaaga gubin, nuclear layma idhaahdo. 2 sanaan Cabdiraxmaan Ciro caayayey uu kooma geli waayey.
Adiguna koomaad ii gashay 3 habeen gudahood. 3 habeen gudahood baad kooma igu gashay. Yaa alla jilicsanida, alla jilicsanida. Dumar iyo carruurun baad guntiga iyo nigisaanta iyo gogoradaha haysataa. Intaasaad kooma ku gashay 3 habeen oo Rabadaan adii adkeysan kari weyday. Bal iyadaan Rabadaan ahayn ka war, maxaan kugu dhigi lahaa? Dadkao dhan baan kugu kicin lahaa, dunidoo dhan baan kugu kicin lahaa, dunidoo dhan baa siraadan lahay. Laakiin ha iga baxdo. 21 cisho ii hadhay. Caawa bishu waa 9. Ha, wasiirnimadaadu meel bay saarantay maalintu Muusena dhah. Haa, aniga haddii wasiirka laysiin waayo, madaxweyne kasta wasiir baan weydiisanaya. Hadduu isiin waayo, anuu dhulkaan la goynayo. Bal Cabdiraxmaan Cirro kaas wasiirka haysiin waayo, han balaaya ka dhici oo bilaal adimi. Ilaahay bay igoog, ciyaar baa idinka idan haysee. Waliba Cabdiraxmaan reerkooda waa la boobi karayaa dee. Reerka yaa u dhawaan karaya? Reerkan waa mayaag, mayaag iyo magi iyo mugug weeyaan. Balaayo sida beere ugu wada foorareen madaxtooye loo dhiibay oo wada geel wasmidhan iyo lo wasmidhan. Haddii nimankii Jibriil Abokor madaxweyne laga dhigi lahaa, waa iyaga waa la boobi karaya. Qolada Jibriil Abokor waa la boobi karaa, iyo nimankaa Nuux Ismaaciil iyo nimankaa la yidhahdo Makaahiilka laba darfeeshilayaasha la yidhahdo waa la boobi karaya. Bal reer Samatar kaale wax ka qaad. Waa mayaag, waa mayaag, gebigooduba waa mayaag. Reer aan isdhaamin oo isqabanin. Yaa waxaa naga daaya, hana dhaafiya, wax hana dhaafiya. Etoobiyaan baa ina xukumaya. Hani Cabdillahi waa ku salaamaya inaadar, waad nuuraysaa, maasha Allah. Haa, falkii Muuse iga hadhay, maxaan u nuuri waayey? Sixirkii Muuse Ilaahay iga furfuray, sixirkii Muuse Ilaahay iga furfuray ee indhala-aanta ahaa, ee aan cid walba sidaas dif u odhanayo, ummadda Ilaahay o dhan u cadaabi. Way sirxeen baan u malaynayaa, waan sirxanaa baan u malaynaya. Waa Ilaahay sixirkiiba iga furfuray, way soo sirxeen. Muuse igu sirxeen. Muuse, Muuse, Muuse sidan buu yidhi, waxaan hooyadiinba sida la maxaan been sheegay, Ilaahu i cafi. Muuse sidan buu yidhi, halkan buu ka baxay, sidan buu yidhi. Wixii aan sheegun baa Ilaahay rumeeya. Saadaasheedaa wanaagsan. Anuu awliyaana. Muuse waa sidaasoo abadaa oo caawa koomada u galay ayuu habeen walba koomada u gelaya. Waayo anuu nin carab madow baan ahayo, haddaan kuudhado waa sidaa, waa qambalaf wey, caafimaad heli maayo Muuse. Ay wasiir buu ii quuri waaye Muuse, anoo 2 sano u dagaalamayay iyo sanad olola ah. Ilaahay inaanad iga faa'iidin dhe Muuso, annaa aakhiraan kuu diri. Nuclearka un baan ahay, nuclearka un kii aad miidiyaha kaga hadli jirtay, dhalinyarada miidiyaha aad odhan jirtay, ma garanaysa? Kii baan ahay, kii weliba adiga isku kaa soo rogay baan ahay. Arniyo jabhaddii waa bil Rabadaan oo ka nasanayaayo. Xisbigii Wadani baan wadwadaay. Ilmaa reele idaayaha shuqashuqaynine. Maxaa jabhadaad igala doonaysaa? Ninka jabhad waxba tari mayse, xisbi baa ninka ku ridayaa. Jabhaddana lug baan kula jiraa, xisbigana labada lugood baan inta hore gelinayaa. Maxaa nimadeeda ka xun? Naga daaya ciyaarta. Anuu waxaan isaga idiin sheegaya, Muuse Finaxaar sidaasoo abadaa wey. Muuse Finaxaar, Ilaahay Muuse Finaxaarow, mar un waa inaan jeel ku dhigaa. Jabhaddii way shaqaynaysaa jabhaddii wana, laakiin anu xisbigaasa iska gelaya walahi de horta xisbigana geli maayo ilaa ay xil ii magacaabaan, ilaa ay xil ii magacaabaan geli maayo, ilaa ay xil ii magacaabaan geli maayo. Kale wallahi billahi taala, Cabdiraxmaan Cirro laftiisa kalsoonida waan cambaaraynaya, kalsoonida waan kala noqonaya hadduu xil ii magacaabi waayo. Nin weynoo dagaalamayo bilaa xila, mar dambe dagaalami maayo bilaa xila. 2 sannadood baan dagaalamayo oon iska wareersanaayo oon Bilaa xil ku dagaalamayey, mar dambe ku dagaalami maayo bilaa xil. May waarhaad burhaanak baan ku uri Cabdiraxmaan oo xiliiso magacow aan ninka la dagaalamee. Mulkiya wallaahi bilaa Addis Ababa jooga, isagoo lugta cirka saa ugu taagayo, malakulmowdka soo ag maray ayuu imika koomadii ka soo baxay, gurigiisuu jooga. Orda kabarad ka soo duuba imika anaad beenta noola imanaysa. Ar nala dhaaf annaga beenta iyo borobagandada iyo beenta aad shubaysaan. Muuse waa sakaraad, waa sakaraad Muuse finaxar. Iminkuu koomadii ka baxay. Xamse Hadraawi waa nabad weeyaan. Muuse dhiban gaadhay, xaguu isaga dhimanaya waxa nacaskaay? Xaguu isaga dhimanaya? Maanaa xidhayba waxaana nacasaysana. Orea ina Cabdi Dameer ha iska dhimanin nacasiyo. Yurub baa joogtaay, xilka maxaad ku falaysa? Maxaan ugu fali wey? Wasiir baanu noqonaynaayo, sidaasaanu isu soo xoodaynaa marka wasiirkana laga dhigo sidaa Allah alle. Laakiin de anigu waxaan noqonayaa wasiirka ugu waxqabadka badan leh dowladda Cabdiraxmaan, wasiirka ugu daacadsan ee ummadda oo dhan dalkaba barwaaqan ka dhigaya. Markaasaan wada dhaqaale midhan samaynaya, markaasaan dalkaba waxaan ka dhigayaa hodan, markaasaan dhallinyarada shaqo geynaya, markaasaan meel walba odhanaya qof walba reer Somaliland aqoontiisa, xitaa ka aan aqoonta lahayn hala baro aqoon. Intaan meelo u furo no more aqoon male dib loo odhan maayo. Wallaahi billahi tallahi dalkaba barwaaqan ka dhigi lahaa, barwaaqo magaca Ilaahay. Dhibaatada dalka haysata waa maxay? Madaxda dalka wasiirada laga dhiga ummadda uma shaqeeyaan. Markaasuu 10 kumanaan kun ciidana kaxaysanayaayo, maalin walba beel buu dhex taagan yahay. Waar ka tag beel, maxaad u dhex taagaysaa? Wixiisoo dhan baa munaafaqada. May anu maaliyadda ma rabo, maaliyadda ma rabo, anu maaliyadda ma rabo, waar anu maaliyadda ma rabo, maaliyadda haygeynina, iga daaye. Maaliyaddu waa lacag, anugu lacag ma is arki karno, col baanu nahay aniga lacagtu. Waar aniga ii dhiib arrimaha gudaha dalkaba waxaan ka dhigi lahaa, ile anaa dalkii xukumo moogta, ciidankii anaa xukumo, wax walba anaa xukumo, ma garanaysa? Markaasaan meel walba waxaan ka dhigi lahaa hodan. Hablaha waxaan u furi lahaa seminaaro lix lix bilood aan lacag siinayo, wallahi wallahi, oo waxa weye waxbarasho ah, farsamo gacmeed. Qof walba 6 bilood gudahood baan ka dhigi lahaa qof shaqaysto active ah, qaadkiisi laawi lahaayey. Waaryaah, ciyaar baa idin haysa. Dhallinyarada maalay bilaa camalka ah shaqaalaan ka wada dhigi lahaa, xarfad ma yaqaanaan, waan bari lahaa. Hadan cilmi bay leeyihin dhalinyarada reer Somaliland, uma baahna aqoon jaamacad iyo barruu barraayo, uma baahna. Annaga tag, annagu waqaaftiiyo sikada anagu annaga sika baan naqaanaa, xumii waalay qur-aanka baa waxaanu ka naqaanaa, kalabarh baanu ka naqaanaa intaanu ku tukanay. War wasiirka difaaca inaan waan dagaalamaya, wasiir difaaca dii lai dhiibo, ma inaan Puntland taa weeraraa doonaysa anaan xagga kale ka rogo oo deetana aan odayga. War anigu meel aanan madaxweynaha iska qabsanayn baan doonaya. Anigu meel nimanka wasiirka warfaafinta gebigiisaba waxaan odhan lahaa, adigu warfaafinta iyo adiga anaa idiin dhexeeya kowdhadii. Waxaan samayn lahaa waxaan laydh magaalada baabiiyey, biyahan dadkii baabiyey, laydhka dalka waan jebin lahaa, biyaha dalka waan ka jebin lahaa lacagta. Waxa weeye reeraha danyarta ah ee aan laydhkii biyaha iska bixin karin laydh bilaashi baan u gelin lahaa, biyo bilaashi baan u gelin lahaa. Waan ka mamnuuci lahaa inay iyaguna biyaha sii iibiyaan. Ma fahanti? Allahuma salli calaa Maxamed. Waddooyinka maayarada waan la xisaabtami lahaa. Maayarka shaqadiisa gudan waaya xabsi baan dhigi lahaano. Waa la soo doortay iyo baraq baraq iyo dalkan cunayaa iyo kama aqbaleen, xabsigan wallahi u taxaabaya haddii maalin laga soo cabto, one day. Waayo dadka kama awood badnaa, shacabkii doortay buu ku tumanaya. Haddii aan arko hooyo ooyeysa, haddii aan arko inan cabanaysa, haddaan arko wiil shabaab oo cabanaya, ballankii Ilaahay ciddu ka cabtay tallaabo adag baan ka qaadaya. Anigu wasiirka ganacsiga dee adeer, maxaa ganacsi aniga iga galay?
Ganacsiga iga daaya. War anigu dalka dhismihiisaan doonayay. Anigu waxa la dhisayo oon igu weydiiyey constitution. Waxaan samayn lahaa dadka reer Somaliland ee gebigoodaba bilaa sharciga ah, sharci aan lacagiba ku bixin, oo waxa weeye gebigiisuba 20,000 waxaan ahayn aanan soo siin, meel laga qaato qofka shaqeeya iska xaadiriyo, ka bilaa shaqada meeluu shaqada ka doonto. Shirkadaha laftooda reernimada ku bixiya, ma garanaysaa, ku bixiya qabiilka ku bixiya shaqada waan mamnuucaya. Nin aan soo marin 6 bilood oo shaqo ah, oo lixdaa biloodna aanay dowladdu gacanta ku haynin, oo laamiga lagu soo dhisin, oo warshad lagu soo dhisin, oo ciid lagu soo gurin, oo marmar lagu dhigin, oo rinji aan soo marin guri, oo aan dhirta beerin, ma ka shaqaynaya dalka. Saami inaad wasiirka nafaqada, anigu maxaa nafaqayn karaya? Anu ma dhakhtar baana? Dhakhtar maihi, ma garata. Waxaan samayn lahaa ardayda iskuullada dhigata, waxaan u samayn lahaa basas. Marka ay 2 cisho oo ka mida iskuulka xilliga dhigtaan, labadaa cisho 6da subaxnimaa la qaadayaa, qadadooda iyo quraacdooda waxa qabta wasaaradda aan hogaaminayo. Labadaa cisho waa lagu soo shaqaynaya. Waxaa lasoo barayaa siday wax u beertaan, waxaa lasoo barayaa sida ay ciidda u rogaan, waxaa lasoo barayaa siday cagafta ay u bartaan, waxaa lasoo baraya wax kastaa lasoo baraya. Labadaa cisho oo 2 cisho kala dheer ah waa lagu soo shaqaynaya, halkaasaa cuntada lagu siinaya. War ma garata? Shaqaalaha shaqeeya calaa qof cashuur baan ku waajibinaya. Qofka lacagtiisu aanay iskaabi karaynin ee shaqaalaha ah waxaan u xukumayaa meeshu ka shaqaynaya inay u kordhiso lacagta ama aan shaqada ka joojiyo totalisba. Shirkadaa shaqada wadda ee dadka gumaysanaysana totalis waan xidhaya iyada. Waa inuu shaqaaluhu Somalilanderka ah iyo ninka ajanabiga ah, kow, waa inuu qofka Somalilanderka ay shaqo helaa. Gabadha maryaha maydhaysaa waa inay noqotaa Somalilandered, waa inaanay u dhalanin dal kale. Marka ay buuxsamaan dadka reer Somaliland ee shaqaalaha ah ayaan markaa waxaan dalbayaa inay dadka Soomaaliyeed majority kow noqonayaan, oo markaa waxaan siinayaa shaqaalaha labaad oo sikinka ah Soomaali. Soomaali markaan shaqaale ka wada dhigay ee aan mid walba meel dhigo, number 3 waxaan siin lahaa dadka Itoobiyaanka loo yaqaano shaqada saddexaad. Yamanida iyo Somalilanderka waan israacinaya iyaga, waayo iyaga way ka tafadiran yihiin dadka Soomaaliyeed. Qofka Yamaniga ah ama Carabka ah ee Somaliland jooga waxaan ula dhaqmayaa wasaaraddeedu sida uu yahay muwaadin. Weliba muwaadinka reer Somaliland xaquuq aanu lahayn buu oo guud buu yeelanaya, calaashaan ah tixgelin iyo ilaalin iyo qadarin. Qaadka nin kasta oo shaqeeya waan ka mamnuuci lahaa. Nin allaaliya ninkii shaqaalaha qaad lagu qabtana shaqadiisa waa fire, meel kalena kama shaqayn karo. Waraaqaan soo saaraya qofkaas haddii uunu sidanin aan shaqaale laga dhigi karin. Qofka saddex arrin waxaan u samaynayaa, saddex shay baan u samaynayaa. Saddexdaas shay baa qofka marka shaqada la geenaya la qoranaya, waana easy, wax fudud weeyaan. Computerkaasaa lagu samayn karaa, maaha wax malaayiin dollar ku baxaysa, maaha. Dalka waxaan gaadhsiin lahaa tababarka iskuullada, waxaan ka dhigi lahaa tababar baan ka dhex furi lahaa. Carabtu waxaan u siinaynaa mudnaanta. Waa dal, waa dadkii xadaaradan aanu maanta joognay aanu ka baranay. Waa dad annagu haddaan nahay reer Somaliland aada noo soo gacan qabtay.
Laakiin meel walba waxaa na ceebeeyo na baabiyey waa Soomaali weeyaan. That's why ba Soomaali loo nacay. Laakiin annagu qiimo gaara baanu leenahay. Marka annagu waanu ixtiraamaynaa, waanu ilaalinaynaa. Markaanu ilaalino dadka aanu ilaalinay sharafnay, mustaqbalka marka dalkoodu nabad iyo barwaaqo noqdo, iyaguna madax ay noqdaan, waxay ilaalin doonaan shacabkayaga reer Somaliland, waxay tixgelin doonaan dalkayaga. Ma garatay? Marka waa haddii wasiir layga dhigo, aniga haddii wasiir layga dhigo weeyaan, anigu saxaafadda maan imaadeen. Maalintii qadaadweyntu hadashuun baan saxaafadda soo istaagi lahaa. Maalintana hunqaacay intaan sidaa ugu saydhiyo ayaan ka dhaqaaqi lahaa. Jineer Amiir baa ku hunqaacay maanta baa la odhan lahaa kuwii. Ma fahanti? Secondly, reerka Gabooye ee kula degan xaqooda sii. Xaqba kama maqna, waa muwaadiniin weeyaan, dalka iyagaa leh. Waxaan dib u baari lahaa, aan reform dib ugu samayn lahaa ciidamada dulman, shaqaalaha bilaa mushaharkee dulman. Wasiir kasta waxaan ku amri lahaa wasaaradda uu joogo siday tahay inuu uga soo dhalaalo. Haddii uu ka soo dhalaali waayo, waxaan codsan lahaa, aan madaxweynaha ka codsan lahaa inuu xil ka qaado oo nin shaqaynayo u dhiibo. Leanna waayo waxaan doonayaa legacy inuu ka tago madaxweynahan aan markaa anigu wasiirka u ah. Waxaan doonayaa karaamo inuu ka tago, waxaan doonayaa magac inuu ka tago. Macnaheeda maaha inaad maalin walba lacag raadisid. Lacagta waxaa ka badan waxaad haysato. Cudud baad haysataa, cudud baad haysataa, caqli iyo cilmi baad haysaa. Ma garatay? Waxaan samayn lahaa meesha boolisku meel walba ka daadsan yahay magaalada, security baan samayn lahaa, ciidan boolis oo security oo bini aadanka aan laga dhex aqoonin, laakiin hubaysan, isgaadhsiintooda wata, gebigoodaba saacada sita, aanad fahmayn dhish sikinkaaba meeshii wax laga shakiya rag security dharac. Airportka waan ka mamnuuci lahaa nin askariya, because ma doonaya dadka indhahoodu inay askartu aad bay dadku u necab yihiin. Dalka la moodi maayo dal nabada, askarta laamiyada ah lagu arko. Airportada waxaan geyn lahaa niman ka duwan askarta, laakiin ciidana oo form gaara leh oo qurux badan oo dadka soo jiita. Qaadka waxaan samayn lahaa saddex meelood baan qaadka u xidhi lahaa gebigiisaba. Mamnuuc qof kale inuu qaad soo geliyo. Waaban xanibi lahaa gebigoodaba qaadkan isku eriga ah. Teeda kale waxaan ku xukumi lahaa qaadka lacagtiisa inay keensadaan bir Etoobiya ay dalka keento, dabeetana aanu birtii dib ugu celino. Lacag dollara, lacagta adag dalka kama saareen. Shilinka Somaliland baan ku iibsan lahaa, shilinka Somaliland baan bir ugu bedeli lahaa, dabeetana birtooda bay qaadan lahaa. Waxaan ku qasbi lahaa inaanan dollar siiyeen, mamnuuc dollar. Dollarka gebigiisa waa mamnuuci lahaa. Hadday 1 milyan oo dollar tahay, halka milyan oo dollar oo shilinka Somalilandna baan siinaya. Halkaa milyan ee dollar waa inuu isaguna ku beddesho bir, waa inuu ku beddesho labada saddexdii waa inay halkaa yaallaan. Waa inaanu marnaba iigu xisaabin karin shilinka dollar la yidhahdo mijinta qaadka ah. Waa inuu iigu xisaabiya shilinka Somaliland shilin. Waxa aan mamnuuci lahaa qof kasta oo dollar ku xisaabtamaya ama qaadaya, dhammaan dollarka dalka waan xaraynaya. Bangi walaa xawaalad walaa wax kasta waan ka xaraynaya dollarka gebigeediba. Shilin Somalilandna waxaan ahayn dalka laguma isticmaali karo, waa mamnuuc. Kolley imanka iga xadayaan maskaxda imanka Muuse iga xadaya, laakiin Muusow dee adigu ma samayn karaysa, anu waan samayn karaa. Sidaan u samaynayaan garanaya, ila kuu sheegi maya sidaan u samaynayo, adigu laakiin ma samayn kartid. Adigu isku dayey, laakiin waa wax fudud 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 wey sidaad u samayn karta. Haddaad adigu istaa Muuse iminka samee, way adigu jaahil baa tahay de.
Jaahil baa tahay, cilmigii ma haysid. Xitaa dadka kula shaqeeya waa jaahiliin adigoo kale ah. Ma garata? Laakiin anigu aqoontii baan haya. Ma fahamta taas? Anugu war maskax baa igu jirta ee cid shaqay dirsatay baan waayay. Shaqo cidii dirsatay. Ma og tahay dhaqaalaha dalkaaga inuu dalkaaga dhaqaalihii ugu badnaa abid uu yaallo dalkaaga? 480 milyan hadday tahay sanad miisaaniyeedkaagu, 1 trillion inaad 2 bilood gudahood ku gaari karta, ma ogta? Adigu dalkaaga gudihiisa jooga 2 trillion iyo 4 trillion inaad gaari karto, ma ogta? Adoo dalkaaga hooyo jooga. Yes, you do, waad samayn kartaa, waana easy wey. Way dhaqaalaha waxba kama taqaanaan. Waa ina Cabdidameero jaahila, sida qori loo ridiyo, sida qof loo dilon buu yaqaanaa, wax kale ma yaqaano. Laakiin sida maskax loo keeno ma yaqaano, sida dalka lacag looga soo saaro ma yaqaano. Raxman Roos, calaykum asalaam, soo dhow. Waa lagu waayey ma odaybaad guursatay Ramadaanta? Xagaad ka dhacda? Si awal waa lagu qabayba. Anugu se waxaan idin hayaa miisaaniyaddu maanta halkay joogto 2 bilood 3 bilood gudahood inaan afar jibaari lahaa anugu ayaan aaminsana. Waan shan jibaari lahaa maaliyadda halkay maanta joogto. Waa wax fudud weeyaan, aada u fudud. Waayo, laakiin dhibaatadan haysta waa maxay? Ee alla bilkhayr soo daay. Waayo dheh, innaga waxaa leeyahay $100,000 keen, waxbaa la qabanayaa. Maxaa lagu qabanaya? Waxba. Yani ninka madaxweynaha doonaya inuu maanta dalka waxu qabto waa inuu helo lacag $1 million mashruuc ku kacaya. Maxaa mashruucaad bixinaysaa? Muxuu yahay? Maxaa mashruuc ku bixisa adeegan waxbaba haynin? Mashruuca waxaa la bixiya marka dalkaagu bilyaaraad of bilyaaraad shi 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 uu gaadho lacagtiisu. Marka dadkaaga qof waliba uu qaadan karayo $100,000 bishii muwaadinka ayaa la bixiyaa mashruucyo. Haye, dalkaagii ay joogaan shaqaalo ka cilmi badan shaqaalaha maanta ayaa inta dibadda loo dhafo waxaa la keensanayaa dad boqol boqol dollar ku shaqaynaya oo boqolaala. Haye, oo ajinabi, dadkii dalka u dhashayna waa bilashaqo. Sabab ifa shirkadaha dalkaaga kontaraaga la galay. Waan ogay, ogaan baan kuu maagayaa, ogaan baan Raxmay kuu maagayaa, because dhowr cishaanan ku arag. Waan ogay walaal, adiga carruurta waan salaamaya. Ayaa waxa weeyaan shirkadaha dalkaaga ka shaqaynaya. Waxaa weeye dalkaaga engineering lagama waayo, ninkan cilmigu leeyahay nin le lama waayo, laakiin waxbaa meesha ku jira. Maxaa meesha ku jira? Maxaa meesha ku jira? Business baa ku jira. Waa qofka, waa waxa weeye waa Cabdi weeye, waa la kala iibsanaya. Ka waa inaanad ogolaanin, waa inaad ka saarto. Waa in kan iibsanaya iyo kii iibinayey iyo kii uu shaqaalaha ahaa saddexdiiba wixii lagu kala iibsanaya waa inaad kan muwaadinkaa siisa. 10,000 hadduu ku shaqeynaya waa in muwaadinku ku shaqeeya 10,000ka, weliba 12,000 uu ku shaqeeya oo plus la kordhiyo weliba. Hadduu isxariifso waa inaad shirkadda gebigeedaba albaabka u laabta, waa iyada xeerkii jabisay. DP World oo kale waa inaanay yeelan karin shaqaale ka badan toddoba, management iyo qasnajiga Iyo afar nin oo dekeda ku shaqa leh. Haddii kuwaa dalka laga helo, waa inay laba qof aanay ka badanin shaqaalaha meesha ka jooga. Mamnuuc weeyaan. Adeer, nina dabada looma dhaqo. Dadkaagi waa bilaa shaqaa. Nin aan dalkaaga u dhalan baa maalin walba message soo qorayo leh meesha dhaqaale ayaa la lacag baa taalla, dadkaagana way dawarsanayaan. Waay ay taasi u dhacaysa? Aniga marka haddii wasiir layga dhigo lacalla oo dowladda imanaysa wasiir iga dhigto, horumar baan dalka gaadhsiinaya. Laakiin madaxweynaha wasiirka iga dhigaya waxaan kula ballamaya inaanan khiyaamaynin, isna inaanu idhibaataynin oo shaqadayda aanu iga soo faragashanin ayaan kula ballamaya. Haddii uu shaqadayda igu faragashanayo, inuu iga daayo wasiirnimadiisa, leanna dooni maayo inaan xiniyo salaax noqdo. Anu waxaan doonaya anigii madaxweynahaygu inaanu isu nimaadno, aanu keeno balaynka shaqadayda: "Mudane madaxweyne, waxaasaan qabtay, waxaana waan u socdaa, waxaana waan doonaya," oo igu qanco. Labadii isbuucba inaan mar u imaado, aan ku dhaha: "Mudane madaxweyne, intaasoo wax baan soo qabtay, halkaasay wax marayaan, halkaa qayladaasaa ka imanaysa, qayladaas sidaasaan u daminayna, halkaa waxaasaa ka imanaya, sidaasaan u daminayna, mudane madaxweyne, sidaa ula soco." Oo marka madaxweynihi isagoo igu qanacsan aan shaqadeydii guto marka, oo deetana madaxweynuhu aniga cashar iga qaato oo uu u yeedho wasaaradihii raggii kale, ila dadkana waa shaqaale, "War maxaad qabatay?" Uu weydiiyo. Tarabadhaa tarabadhaa, waan qayilayay. Deg garara fucking home warya, dhaaf guriga warya. Uu ka kale u yeedho: "War maxaad qabatay?" Ka tarabadhaa tarduu badhaa, reer hebel baan la hadlay. Fuck off, ka bax meesha. Aduu kaale, maxaad qabatay? Ka tarabadhaa, mudane madaxweyne, adaan ku ammaanay. Fuck off, anu maamaan baan kaaga baana, wax qabad baan kaa doonaya. Fuck off warya. Oo uu keeno rag shaqaynaya marka, oo dalkiiyo dadkaba u shaqaynaya. Haddii la helo wasiiro daacada oo shaqaynaya, madaxweynahaasi wuu guulaystay. Madaxweynaha keliya ee adduunka guulaysta waa madaxweynaha hele ku-xigeen daacada iyo wasiiro daacada. Do you know that? Dalka keliya guulaysta adduunkana waa dalka. Haddii mar dowlad isku xidhan la helo, waa dalka guulaysta nolosha adduunka. Marka anigu Muuse Finaxaar horta wasiir kama rabo oo iba siin maayo, waan ogoo 2 sanaan lahaa wasiir iga dhig. Kowdhi ina Cabdi Dameer sidaasa uu koomada u gelaya, uu caawa koomada uga baxay baan habeen walba koomada u gelinaya. Laakiin madaxweynaha iman doona Jineere Mirow, xildhibaan baanu ku ogola. Xildhibaan ma rabo, dooni maayo xildhibaan, xildhibaan dooni maayo, xildhibaan ma rabo. Waayo waxa weye micne allaalay micne uu xildhibaan ku sameynaya ma jiro. Inuu meeshaasun ka qayliyo, constitutionka dalka oo aanu horumar gaadhsiinin, ma rabo anigu xildhibaan, ma rabo anigu. Xildhibaan ma rabo. Xildhibaan marnaba qaadan maayo, because ummad baa soo dooratay. Miyuu daawanaya Muuse Biixi? Iska kay daawado. Muuse, koomada baad ka soo baxday, soo maa? Sidaasoo abada bay inoo ahaanaysaa. Anuu xildhibaan ma rabo, anugu wasiir baan doonaya. Haddii madaxweynaha uu wasiirka isiin waayena Somaliland qabsanaya, madaxweynaha Soomaaliya markaa haystaan odhanaya wasiir isiin. Dabeetana Soomaaliya lafteeda waxaan ka dhigi lahaa hillaac. Dhallinyarada la dilayo, ummaddan madaxweynaha nacday, dhibaatadan dhacaysa, ceebtan iyo fadeexadan soconaysa, magaalada gebigeedaba waxaan ka dhigi lahaa nabad. Magaalada Muqdisho dhallinyaradan shaqa abuur u samayn lahaa, Dhalinyaradan laamiyada ku dhisi lahaa. Waxa weeye dowladda, waxa weeyaan wixii aanu hayno wasaaradaasaanu waxa weeye iyo wixii nala siiyanu wax ku qaban lahayn. Soomaaliya markaa wasiir u doonanayaan. Haddii wasiirka laiga siin waayo Somaliland, Soomaaliyaan tegayaan. Anuu mar un magac inaan legacy ka tagaan doonaya. Maskax baa igu jirta, cilmi baa igu jira, nin engineerina baan ahay. Inaan ummadeyda cilmigayga wax ugu dhisaan doonaya, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto. You have to, waa inaan dal dhisa anugu, waa inaan dal dhisa anigu, inaan dal dhisa iga go-an. Laamiyo qurux badan, beero qurux badan, horumar qurux badan, dhaqaale qurux badan, dal dhaqaaleloo qurux badan inaan dhiso, dadka muwaadinnimada inaan baro way iga go-an tahay. Laakiin anigu ma rabo in technica iyo bale iyo baas iyo balaayo daba yaacda iyo ma doonayo. Waxa weye aniga inaan legacy ka tagaan doonaya. Ma fahanti? Bisha Ramadaanna Ilaahay haynu ugu anfaco. Sooma bisha Ramadaan, qalbigiinaa nadiif noqonaya, idinkaa nadiif noqonaya. Haddii kale sidaa Muuse Dameer baad kooma wada gelaysaan. Ma garateen? Anigu markaa waxa weeye, anigu haddii Somaliland madaxweynaha iman doono hadduu wasiir iga dhigi waayo, kolley xaasid baan leeyahayoo ummaddu meelahaasa iga caydaayo. Haddii xitaa wasiir layga dhigo meelahaasa iga soo wada caayayaano oo, laakiin de anigu nin u joojinaya mihi, anu nin shaqaan aho, nin waxqabad baan ahay, moogta. Laakiin I know waxa weeye nin cadow badan, cadow badan, cadow badan baana. Maxaanu cadow badanahay? Dadku waxaana ii quraynin kartidaana ii qurayn, waayo dunidii Ilaahay maalkiiyo lacagta wuxuu siiyaa nacaska. Ma fahanteen? Ninka jilicsan oo dhan baa wax ah. Laakiin aniga maxaa laygu eryadaa? Waan hadal cadda, waan go-aan adaga, ma baydhbaydho. Waxaan diido waan diiday, waxaan u go'o waan u go'ay, ma seereeyo anugu. Dabadeetana nin walba waxaanu ku kala tagnaa waa go-aanka. Nin waliba wuxuu doonaya inuu anugu midda labaadna munaafaqadda ma aqaano. Anugu iminka hebelow waan ku diiday, waan ku diiday baan odhanaya. Ana lagama yaabo inaan qofka dhabarka ka toogto, qofka dhabarka kama toogto. Lagama yaabo inaan iminka qof weligay intaa leega qof aanu ballan wada qaadanin weligay ballan kagama bixin. Soomaad garan? Wasiirka gaashaandhigga ayaad ku soo baxsay. Wasiirka gaashaandhigga lafteeda waxa weye waa shaqo weyn. Ciidan baan dhisaya, ciidankan dhisana waxaan ka dulqaadayaa baahida dowladda ka dulqaadaya. Haddii ifan xitaa wasiirka gaashaandhigga la iga dhigo, dalka gebigiisaba wax allaale iyo waxa dibad uga yimaada ciidankaa soo saari lahaa. Ciidanku waxay noqon lahaayeen dadka ugu lacagta iyo dhaqaalaha badan bay noqon lahaayeen haddii aan wasiirka gaashaandhigga xitaa noqdo. Waayo anuu dhaqaalaha aad baan u aqaana, dhismaha ciidankana waan aqaana, dhismaha dalkana waan aqaana. Wallaahi bilaahi, shirkadaha adduunka ugu waaweyn ayaan isugu keeni lahaa halka. Soo maad garan? Anigu laakiin himilaan leeyahay, haddii Somaliland wasiirka laysiin waayo oo Somaliland wasiirkaa layga siin waayo oo madaxweynaha Soomaaliya wasiirkaa isiiyo, Soomaaliyaan tegaya. Been idii sheegi maayo. Waa dhul Soomaaliyeed, waa dalkaygii, halkaasaan dhisaya. Anugu inaan legacy ummadda Soomaaliyeed uga tagaa baan doonaya. Xaqiiqdan idiin sheegaya. Gowdhade anigu you have to maanta inaan dhul Soomaaliyeed dhiso. War dowlad deegaanka Soomaalida haddii wasiir layga siiyo xitaa waan ka shaqo gelaya anugu. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle hadduu wasiir siiyo, waddankaa dhan ee Jabuuti waxaan ka dhigi lahaa Quraarad baan ka dhigi lahaa dadka ku dhex jira. Wasiirkii ma wasiir baydaan ii qoray? Wasiirku ma wax weyn buu idin leeyahay wasiirku? Waad i weydiin karta, wax weyn buu wasiirku idin leeyahay idinka. Aniga waxbaba agteeda kama war madaxweyne. Anigu haddii maanta layga dhigo, ballankii Ilaahay, ballankii Ilaahay, waan hubaa dalkaan hogaaminayo inuu barwaaqo noqon lahaa. Idinku wasiir baad ka hadlaysaan, laakiin waxaan ogahay inaan lay dooranay. Lacagna ma haysta dee. Anugu lacag aan ku tartamo, haddaan lacag haysan lahaa madaxweyne waan noqon lahaa. Please, you are not welcome to Djibouti. Reer Jabuuti, anuu nagaadhi iyo baan idinka soo dayn, nagaadhi baan idinka soo dayn lahaa iyo waxa weeyaan gabodaa iyo gabodo dib laydinkuma xidheen. Dimuqraadiyad baan idin geyn lahaa. Madaxweynahana waxaan odhan lahaa, madaxweyne, aniga iidaa dadkan isugayadee. Alla Ilaahayow cado xaasidkayaga badi. Aamiin ii dhaha. Ilaahow xaasidkayaga badi. Qofka xaasidka badan leh waa helo janno. Puntland waanu kugu soo dhaweynaynaa wasiirka maaliyadda. Waa dhulkayga Puntland lafteedu waa ka noqon kara, laakiin Puntland waan dhisi lahaa, waan dhisi lahaa Puntland. Adduunka maanta xabad laysuma qaato. Nimayow, caqli mase haysaan? Adduunka maanta caqliga maskax laysuma adeegsada, dhaqaale laysu adeegsada adduunka maanta iyo dal qurux badan. Ya kawdhi anuu, laakiin haddii wasiirkaa laysiin waayo, iminka waa idiin sheegaya. Muuse horta wuu ii diiday. Haddii caawa Farmaajo igu idhahdo wasiir baan ku siinaya, hadduu igu idhahdo wasiir baan Farmaajo ku siinaya, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa tegaya, waa shaqaynaya. Dabeetana waxaan falogeed qabanayaa qaylada iyo buuqa kow ugu horreysa inaan ka dejiyo dalka, inaan ku dhahdo aniga iyo reer Muqdisho noo kala baxa. Reer Muqdisho horta maxay ka sheekeeyaan? Anagoo reer hebel iyo anagoo reer hebela soo maha, noo kala baxa aniga reer Muqdisho. Ugaasyada iyo isimadan u yeedhaya, dhalinyarada xaafadda, xaafad xaafad, kabacdina hawsheedaa qabsanaya. Wasiirka miidiyaha ayaan kuu booqan lahaa. Wasiirka miidiyaha laftiisa waa caadi, laakiin war anigu waxaan samaynayaa aan idiin sheegaya, anigu wasaaraddaa qabsado waxaan hoos keenayaa dhammaan wasaaradaha dalkao dhan. Laakiin reer Somaliland ninkooda caqliga badan way yasaan, laakiin caqligayga waxaan u malinayaa Soomaaliya ka faa'iidaysan doonta. Been idiin sheegi maayo. Haddii aad diiddeen inaan dalkayga u faa'iideeyo, aad wasiirkii ii diiddeen, Muqdishaan la tegayo. Xitaa anuu mushaahar ma rabo. Mushaharka anigu waxaan u aqaanaa ninku markuu mushaharka doono, markuu dalka dhisto ee wixiisa qurxisto ee calankiisa adduunka ka babiyo ee ummaddiisa mideeyo ee qurux iyo karaamo ummaddiisa isku gaadhsiiyo, ayaan anigu aaminsanaya inuu mushaahar qaato marka oo mushaharku xalaal yahay. Ya laakiin nin dadkiisu gaajoonayo oo waxa weeyaan ummaddiisu dhibaataysan tahay oo dalkiisi dhibaata haysato oo ummaddiisi ma garanaysaa toodii ma garanaysaa ay adag tahay, inuu mushaahar iyo malaayiin dollar iska qaata waa adagta. Aniga xaggayga aad bay ugu adagta. Lakiin horta wasaarad baad haysata, kow ku shaqogal wasaaraddaada, soo saar lacag, dhaqaale soo saar. Ra'iisul wasaaraha u tag, mudane ra'iisul wasaare, intan baanu soo saarnay lacagna, intan baanu haynaa, maxaad noogu daraysaa? Waxaana waanu qabanaynaa. Ilan iyo xalaaliftan baa la cunaaya. Isagoo ra'iisul wasaaruhu 50 milyan kuu diyaariyey, Haddaad 20 milyan aad la soo baxday, ataa mudane ra-iisul wasaare, 20-kan milyan baanu soo saarnay ee maxaad noogu dari? Dee 50 milyan baan idiin hayay, dee 20-ka milyana kale wax kale ku qaba mudane, annaga 30-kayagu nas. Hadda eeg, oo dabadeetna haddana 4 bilood kabacdi ama 5 bilood kabacdi aad u tagto sanad miisaaniyaedkaagi, mudane ra-iisul wasaare, 60-kan kun baanu la soo baxnay, ila lacag baa lagu siiyey, adigu maxaad noo haysa? Dee aniguna 50,000 baan idiin hayay, dee idinkaaba lacag haysta, wax na siiya. De eeg, idinkaaba lacag la soo baxay, dee wax na siiya. Dee 10,000 baa na dheer, ila 60,000 baanu la soo baxnay. Marka maxaanu samaynay? 20 baanu la soo baxnay, 50 intana la siiyey dib baanu u celinay, 30 baa nalagu daray, waanu celinay. Annagaa markaa 10 milyan oo dheeraada haysana, soo maa? 10-kii milyan dheeraadkaa shan baanu bixinayna, ila dhaqaalaanu doonayna annagu, 5 milyan baanu bixinayna. Waa inaanu haddana sanad kadib markaan isu nimaadna, ra-iisul wasaare, war maxaad noo haysaa mudane? Waxaanu ku haynaa 120 milyan. What the hell, 120 milyan? Haa, idinka maxaa idinku filan? Dee annaga 60. Dee 60 milyan baa markaa seef. Muxuu markaa ra-iisul wasaarihii samaynaya? Shaabuug buu qaadanaya. Markaa wasaarad aan wax la soo baxayn albaabku ka saaraya, wasiir aan tabcanayn hawadu ka saaraya, wasiir isaga sacabka u tumaya hawadu ka saaraya. No more. Maxaa meesha imanaya? Xaqiiqdii baa imanaysa, dhabtii baa imanaysa, shaqaa imanaysa, soo maha? You have to inaad shaqaysa. Marka sidaad marka ku helaysa haddaba lacagta wasaaraddaad haysta maxay tahay? Sidaad u heli kartaa? Ya, sidaad u heli kartaa? Dee caqligaaga adeegso, sidaad u helaysa. Wasaarad kasta waxay awood u leedahay inay la soo baxdo dakhli ka badan 200 oo bilyan oo dollar, 400 oo milyan ayay wasaarad waliba awood u leedahay. Laakiin ma lagu shaqeeyaa baa taala? Maya. Ma shaqaysaa baa taala? Maya. Wasaaradda warfaafintu maxay la soo bixi kartaa? Miyaad ogtii? Haddii 10 milyan la siiyo, waxay la soo bixi kartaa 150 milyan bay la soo bixi kartaa. Sidee ula soo bixi kartaa? You have to inaad caqligaaga adeegsato. Warya, wasiir baan doonayaa, micna ma samaysa. Warya, wasaarad wasaarad la shaqaaya ma jirto. Adeer, ha raadinin lacag, raadi mustaqbalka ilmahaaga, raadi, raadi ilmaha Soomaaliyeed mustaqbalkiisa ama Somalilanderka ah. Adeer, anuu laakiin waxaan ballan ku qaadaya xaqiiqada dhab tahay waxay tahay, anuu nin lacag doona ma yihi. Lijallaa kala sawaad baa kuu salaamaya. Haddaan lacag qaadanayo, media lay adeegsan lahaa. Waxaan ahay ninka media keligii tallaabsada, ummaddu ay tiraahdo maanta halkan buu aaday, maanta halkan buu aaday. Anu dadkan waan ka cilmi badana. Injineer Amir ma Soomaaliya, ma Somaliland ba, ma kanba, ma isweydiisan dadku waxa ay yidhahdaan. Anu dadka waan ka fishin foga, waayo anigu waan ballaadhana. Anugu nin ka fakeraya ubad iyo mustaqbal iyo legacy inuu ka tagaana. Anuu nin ka fakeraya maanta nin ku daba dhimo ma ihi, oo qof ku daba dhimo anigu ma ihi. That's why Injineer Amiir horta nin la yaqaan maaha. Hee, waa nin marba meel aada iyo hafta. Haa, xaggaan aada? Xayndaabka Soomaali ma dhaafati? Miyaan Oromo noqda? Waa su-aaltii. Waa may. Miyaan Ruush noqdaa? Waa may. Miyaan Maraykan noqdaa? Waa may. Xaggaan ku jira?
Soomaaligu sooma dhex joogo? Ma meel kalan jiraa? Xaggaan horta tagaa? Xaggaad ii dhalin? Adigibaa calankii Soomaaliya sita, adigibaa Soomaaliya waan jecelahay igule, anigabaad igu dhaliin. Haye, xaggaad ka waalantahay adigu marka? Ma caqligiisa wasaata? Markaad aniga Soomaalinimada iga kaxayso, yaan noqdaa marka? Ethiopian baan noqdaa mise Eritreyaan baan noqdaa? Waa inaad caqligaaga waa inuu shaqeeyo. Somaliland waan u dhashay dee, miyaad iga qaadaysaa? Waa may. Anaga Somalilander baana, nin Habar Jeclaa baan oo Isaaq marka laga yimaada, nin Habar Jeclaa baana. Hadda eeg, nin meel aadaya ma ihi. Marka adiga caqligaaga hay adeegsanin oo ha igu odhanin, "Engineer Amiro, Somaliland un maxaad ugu egaan weydi?" Hafti anigu caqli iyo maskax baan leeyahay, cimri baa igu socda. Waa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeeya caqligayga iyo cilmigayga. Haddii dalkayga lay diiday inaan ka shaqeeyo, waa inaan ummadda kale Soomaaliyeed u shaqeeyo. You have to. Waa dadkaygii. Waa maanta Muqdisho aan 20 waddo ka sameeyo oo aan dhiso. Ya dee berri baan lay aayaya. Islaanta marta way ducaynaysaa, odayga maraa waa ducaynaya, shaqaalaha meesha ka shaqeeya waxa weye mustaqbal bay yeelanayaan. Adeer, horta waxaan idin leeyahay, anigu wasiirun baan sugaya. Haddii dowladda soo socota ay wasiirka ii magacaabi weydo, dowladda Soomaaliya ka dhalanaysa wasiirka ii magacaabayso. Ilaahuma Farmaajo khayra soo noqdaan, ana shaqadeyda maaha. Dad Soomaaliyeed waana shaqeeya, you have to. Laakiin shuruudo adag baan wata. Aniga marnaba sharciga kuma tubanayo, sharciga waan aqaana. Waxaana annaga iyo ra-iisul wasaare ama anigii madaxweyne dhigano waan oofin. Caqabado badan way imanayaan, laakiin waan aqaana sida looga gudbo. Laakiin marnaba aniga laylama iman kara khiyaano, isdabamarin, tuugannimo, qalinku xad iyo wixii lamid a laylama iman karo. Ka shaqaalahayga ka mid aan ku qabto waa xabsi, ka isku dayaa waa hog, ka igu dhahda ra-iisul wasaarahaynu wada dhacaynaa waa hog. Laylama iman karo aniga waxaa, ama igu dhahda madaxweynahaynu dhacaynaa. Anuu meel kasta waa dhisaya. Ilaahu may Burco noqoto, Ilaahu may Burtinla noqoto, Ilaahu may Carmo iyo waxa weeyaan Xaafuun noqoto. Anuu you have to maanta. Anuu wasiir baan doonayaa bilaa hadala, wasiir bilaa hadalaan doonaya. Ilaahu muu dowlad deegaanka noqdo. Ma garateen? Wasiirkayga markaa waa in banaanka Soomaaliya iska soo dhigta, ama Somaliland noqdo ama Soomaaliya noqdo, aday ku taala. Wabilaahi tawfiiq. Muusena waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Waan jeclaa weliba inaan Somaliland wasiir ka noqdo, aan marba Muuse xidho. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waryaasiin indha yaro inaad ku salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.